Anu meeshii waxaan tegey meeshii inaad qurux badan oo loogada reer macalina la faaninayo taariikhda Aadan Rabla Cawaale beendeeda waxbuu ka hadlaayay, waa soo bedishay, waa easy. Ninka waxaa lagu leeyahay xabiis waa reer macalin, waa soo bedilanaya, waa easy. Ani ciidan fahmaya ma jirto, waa wada tuuginaa badasoy manayna waalayaan. Ana waxaan pour une fois ciddaadii baaba la yaro faaninaya, taariikhdaadii baaba laga sheekeynaya. No, waa la diiday. Ani maxaa igala socda loogada foostada? Waa foosto weeyaan. Mayaa soconaya pearl? Aniga waxba igama gelin loogada foostada, anu wallahi inaanan qaadanayn. Ay foosto weeyi, laana wuxuu yidhi waxbaan uga jeednaa, waxbaan uga jeednaa. Marka waxa weeyi macaarid dhabi mama jiraba, anagana waalaysiin, wallahi inaan qaadanay loogada foostada. Aniga inaanan Ismaaciil Cumar Gelaan duulinayaa, waxaanoo dhan waa wada foosto weeyaan. Waa dad inaadan shaqaala wada shaqaynaya, caada qaadatooyna hunguri u dhacay, halkaa ka wada shaqaynaya hunguri lifekeeda wuxuu duulinaya waa laga baktiyey. Marka reer macalin baa le, maxay ka dhiganta reer macalin naadan inay soo muujiyaan? Maxaa loogu diidaya? Maxaa loogu diidayaa inay reer macalin soo muujiyaan oo loogadooda la qaato haddayna foosta ahayn? Ma goosha waxaan ku kari waayey, waan kari waayey, wallaahi bay ku dhaaratay, Ilaahay bayna ka baqayn.
Eedda, ma maqlaysaa Saamiyay? Eedda, qofku hadduu ku dhaho kuma qaadanayo saafiqdi kuma rabo loogada ma rabee, dee iska daaya.
Adhokeerda ana xarbiis baan wasaa dee, waan wasaa xarbiis, maxay galaani casaan meesha looga qurux badan baa lasoo dhigay, maxay casaan?
Haddii iyadaba la ogolayn adeer Haddii la ogolayn iyadaba, ma garanaysaa siyaasiyiinteeda.
Anama ogolin media noosuuna soo saa maaha.
Ha, waa sida wallaahi billah.
Waa saas, waa saas wey.
Aniga loogadayda magacayga ninku waa reer macalin.
Waa soo dhaweynaya.
Okay, boqol fois taariikh baa laga sheekeynayaa.
Waa dhawe.
War meesha waxaan u soo fuulay inaa taariikhda Aadan Roble Cawaale laga sheekeeyo boqol fois. Anigiiba moderateerka iga qaaday, ka waran? Waa lay tuuray, anaa lay tuuray.
Ma adiga?
Haa.
Waa qalad markaasi.
Xaafadeydii baa laygu tuuray maanta. Ana dhaafa siilkoodii qaracdaa tiiniyo shanta ku dhawada qaadanaysiin boos.
Saamiya, Saamiya, ii kaadi. Saamiya, Saamiya, eedo ii kaadi.
Ana cidaan aaminaya iska yar.
Saamiya, ii kaadi eedo.
Yaa khayr Soomaali waa ku
Dhegeyso.
Xaraga wallaahi, wallaahi de xaraga maan qaldanahay.
joogaan waa
Dhegeyso Saamiya, Yonis Muson baa la arkay wax baktiya oo inaad dadka isku rirjirin haddaad doonayso Saamiya. Erey fiican buu ahaa. War maanta wuxuu dhahaa maalintaydii hala ii soo qaato loogadan. Loogana ma soo waan soo saaran, loogadana ma saaran karo. Adeer waxay yihiin wallaahi waxaad haysataa 3 saacadood xarbiistiyo qof walba oon ixtiraamo xarbiis ka tirsanow, haddaa ereyada xarbiisti iyo calankaa xarbiisti aan kugu arko 3 saaca kadib, wallahi hooyadaa u wasisaa.
Walaa shayba way soo qaadan lahayd.
Hooyadaa baa toos u wasisaa.
Pourquoi shayma umaad ilaashataa miyaa?
Dhegeyso.
Shayma way iska soo qaadan lahayd wallah.
Dhegeyso Shayme, Shayme, Shayme ma haydo ikaadi.
Wallaahi way soo qaadan lahayd ee laakiin meesha waa lanaga baktiyey, waa lanaga baktiyey, ka waran.
War Shayme kama hadlay, ikaadi niyo.
Kama hadlina daafka ha u gelin gabadhaas
Ikaadi Shayme adeer kama hadlay edo, ikaadi, ikaadi edo. Ikaadi edo.
Ummadda Ilaahay oo dhan buu la hadlaya, masayna buu dhahay ninkaas.
Ikaadi edo. Shayme ma waxaan xarbiistigaan ka hadlaya.
Hoostaa lagu soo qoray mediano soo hadda ninkan baad ku waalateen, hoostaa lagu soo qoray.
Waa ku dadku ninkaas afkiisa kuma jirtaa
Waraa waxaa haysataan 3 saaca berle berlow, 3 saacaad haysataa, 3 saaco qof walba oo ixtiraan hayo, ixtiraan hayo, xarbiista waa inaad ka dheeraataa. Dhilada iyo khaniiska 3 saaco kadib sita calankaa aan arkana anaa la xisaabtamay, ilaa kii wicirka ah Yunis Muuse laleeyahay wuxuu soo qoray, wallaahi kaana anaa wasay. 3 saaco kadib waxay yihiin xanuunka aad na tusaysaan aad leedihiin kii calankiina nama qaadanayno Yunis Musow, keegna waa qaadaysa. War waxaa leenahay dhilooyin baa tihiin, khaniisadaa tihiin. Cala huwa ka waran.
Wallahi xanuun Yunus Musa markaa jiray.
Wallahi xanuun Yunis Muuse hayo wallahi hadaanan niweysin qaxbadooyin yahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Isku soo isku imano.
Calaykum salaam.
Walaal, inaan hadlaa rabo.
Hadal, hadal, sii daa, sii daa inaad
Maxaad ka hadlay? Maxaad rabtaa inaad ka hadasho?
Yaa walaal.
Hadal, hadal de, hadal inaad.
Walaal, walaashiina Soomaaliyeed oo dhibanaa ah inay caawisiinaa rabaa Soomaalinimaan iigu imaado.
Siilkooda walaasha wasabax deg deg qaxbad yahay na dhaafay boosada qurunka. Soomaali baan anagu ma waalanta
Yunus Musa cadhaysan buu soo dhaca.
luqadeeda ma dareemaysid miyaa?
Wallahi walaa reerka waa cadhaysay, hoos iga teginaa
Iyada ka was deg ay dhasho nala dhalatay oo Waa nila dhalan lahayno diidana calan ka mid ah reerkaas inay soo qaataan hooyadiin iyo qaxbadaha tiinba was daana caawinaysi.
Dhaqaaq dhaqaaq waliyaa soo noqon. Kolkani waa saad
Wallaahi haddaana caawsin waddan ku jiraa inaad hadaga guriga tagayso cala hooyadiin qas.
Kii dhaqaaqa waa soo noqon. Meeshani waan ma jirto. Laakiin nimcana sabtemet waa Yonis mise waa maxay waa isdaba yaacayaan.
Waraa oday waraa oday waraa oday xalay Fiiri, odayga ilaa xalay oo dhan baa lagu socday.
Inaad la ii soo sheergareeyey.
Maxamedow, fiiri, odayga ilaa xalay oo dhan baa lagu socday naadeer.
Haye.
Cid intay halkaas soo kortay wartol baatiin oday ka leexda tiri ma jirto. Maantuu soo furtay qol war wuxuu yidhi inaadeer aniga xalay toolaale cusurideey wax badan baa ka hadlay, taariikh baan ka hadlaya, calanka lasoo qaato muxuu yahay calanku?
Dee u yeedha, u yeedha odayga, ha hadlee. Waa sidee? Ha loo
Shiilko googaro dhiiglaa wadataan, calatullaahi caleyk, googaro dhiigla iyaad wadataan. Waaba calank ma aragtay ee looga waxaa diideen ma aragtay inaadeer farshaxan ku sawiran yahay. Daanani wasin.
Wiil Ciise yuu haystaa maanta.
Ilaahow qof walba qabiil walba caawa haddaan wasin oo xarbiista aan ku dhex arko xantiistiyo dilooyin iyo khaniisadahaas.
Wixii Yoonis Muse kasoo horjeesta oo dhan buu caynaya maanta wiilciisa.
Wixii Yoonis Muse diida.
Diidaba haa, yes. See noo diidi karaa annaga walaalo?
Alla alla, labadii reerka ugu cunsuriyeysaneed baa ishor fadhiya maanta.
Waan wataan anagu. Sidana noo diidi karaa annaga? Nama diidi karo, calan gooni aan leenahay.
Haddaanan wasin caawa.
Iminka anu meel iiron ma garanayo, qolkayga yar ay cadada iska tegayaa.
Ifraaxay weji Loo yahay.
Saamiya waa israacayna.
Inaadan ma hadli karaa? Inaadan naf halka ma iska soo galay halkana inaadan Saami Siciid baa shalay iga tuurtay kowdha iminka imani xubluuna inaadan waa medyanosna shalay waa i tuuray inaadan meel ma fahmaayo anigu Yonis Musa waa
Amni miyaa? Amni maahan miya meeshana? Saami, amni maahan miya meeshana? Super meel amniga garan.
Inaadan shalay toban moderateerkii Saami Siciid darteed buu iga qaaday medyanos, kii kale goosha darteed buu iga qaaday.
Saamiya heedhe baasha kada cunsurinimada iyo maaragtay qabyaaladiisa kada inaad.
Inaadan ilaahay anu runtaa sheegaya, ilaahay haddii laga boqo inaadan markay Saami Siciid soo kortay meesha si fiican u socotaa, markii hollaha laga hadlay soo kortay, intii hore may soo korin, way iska fadhida hoosta.
Waxa weeye Yonis ma soo socda.
Maya, markuu wiil Ciise markuu hadla buu ninkan miidiyanos isrogo curadka moogta wiil Ciise idhi reexuulaanu ku soconaynaa, markaasuu iska caabinta sameeyey ahayd. May maqlaysaa Saamiya?
May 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 nimcay, may Saami ana ii soo kortay, ana igu socotay inaadan markay ii soo kortayba medyaans dhulku iga taagay moogta. Waa isagoo qoslaya buu yidhi kaan ku dhigana kama soo hadlaysa buu yidhi moogta.
Ay, intee soo dhawow. Bafuur labaha. Haye.
Imika meel baa u socotay, meeshii u socota ku soo noqonin oo Yonis musaa kusoo noqonaysaa miya?
Waa
Haye inaadan dee imikun bal moderateerka iga qaadin waxaa weeye kii kale Cabdiqaranna moderateerkii iga qaaday inaadan goosha darteed.
Cabdiqaran baa imiday, Cabdiqaran baa imiday.
Anigu Yonis Musaan waan ka yaabay waa.
Soo qaba, soo qaba Cabdiqaran. Abtigay hala ii soo qabta, abtigay dagaal baan u galayaa maanta anigu.
Soo dhow.
Anu abti weligay kama soo horjeedsan.
Nimcay caadi iska dhig nimcay, habar may maqlaysaa? Abtigaa waa qaldan yahay kowdhe.
Haye.
War naga aamusii xaafadii abbaa ma fadhine, naga galmuudka qaraciyo waa bii wase.
Ala daa, ala daa gey, ala ala anaa kaa celinaya, sugeysiyada anaa kaa celinaya habakan, habakan anaa kaa qabsanaya. Alla habakan ha igu dulcaayin.
Naga aamusiiba kule qolkaagii.
May, kan anaa kaa ceshanaya, mar dabad hadli maayo. Alla kan iidaa, kan iidaa.
War Cabdiqaran soo dhow.
Kan iidaa, kan iidaa.
Cabdiqaran soo dhow.
Waar curadow waxa weeyaan, curadow waxa weeyaan, anigu waa lay cusradeeyo, si qurux badan baa layla dhaqmo. Waxa weeyaan waxaan ahay karaamadii aan lahaa ayaa la ii dareensiiyey, waxaan ahay baa la ii dareensiiyey. Wiilkan fotoyada dumarka soo qaatee foostada ka hooseeya, Cali Naasoole, wuxuu sameeyey xalay, wuxuu leeyahay qolkan aad joogto waa qol ugaara, qol ree macalina maaha. Waxaa la yidhi raggana kaftanku waa runta agteeda baa la yidhi. Dee ree macalin haddaan nahay, siyaasadda idile Jabuuti maamushaba ree macalin baa keentay. Aduu inaad hawlqaal tahay iyo inaad dabadhilif tahay ayaan dadka u bidhaaminayaa. Qandaraaskaaduna xalku taagan yahay.
Haye.
May qandaraaskiisa halku taagan yahay baan sugayaa. Wiilciise, adigii iyo safiirku qandaraaska soo qaadateen xalayna dhabarka bif baafaa soo marteenoo ninkaa ree macalina dhabarka ka toogo. War ciyaarta waa inida horeeya. Anuu xarbiis baan ahay.
War mayoris la kala qaado ugaariya loo kala qaaday, ma garanaysaa?
Siyaasaddaas
Medianoso ma hadli karaa inaadan ma hadli karaa?
Inaadan medianoso, inaadan xukunka, inaadan
Inaadan ma hadli karaa?
Medianosow, hadalka ii yardaa, inaadeer ma hadli karaa?
Hadal hay Saamiya, ku soco hay Saamiya.
Inaadeer Yoonis Muusaha gebigiisoo dhan baa loo tashtay kowdhe dee MMT reer galado riyaa muslimada inaadeer
MMT iyo waxaa soo yar dhamaysatay inaadeer mudii galo.
Dadkan baa ka yaabay waxay isku haystaan.
War meesha mafaxaa wada nidhahnaa eeg cudhado ma ay soo qabato, ma iska dhadhacan anigu intaa dan ma doonayo inaan hadle.
Isma haysano.
Cabdiqaran aw yar sug inaadeer, anaa hadlaaya, yar suga. Maxaa dhacay?
Saamiya.
Inaadeer waxa weeyaan madaxweynaha beesha Ciise intaan duulinaya Yoonis Muuse loo tashaday kowdhe. Kol uu MMT soo furto inaadeer kala diro uu ku shaqaysto, iyo kolay Sacad Musuu soo furtaan ay ku shaqaystaan, iyo kol madaragtay iyaga dhexdooda. Iminka inaadan waxaan iska soo kacay qolkii Cabdiqaran soo noqa. Cabdiqaran, wallaahi waad iga qaldan tahay, waa wallaahi oo bilaahi birtaan kaala degay Cabdiqaranow. Waxaa dhacday, waxaan arkay Cabdiqaran oo reer Macalin duulinayo. Reer Macalin waayo? Hey baa idhi, war buqil fois ciddaadaa laga hadlayaa. Loogadaydii baan soo bedilay, profiilkii waan fuulay. Sidai baashay u socotay inaad argooshi baa soo fuushay. Eeg meesha ina qurux badnaatay soo ma loogo qurux badan buu noo soo sameeyey. Gooshi way diiday inay loogadii qaadato. Tii kale Katin Joliban ha u ka yidhi edda soo qaado, cutuba way soo qaaatay moogti. Katin Joli waxay tiri anigu reer Macalin meehi bay ii soo qortay. Eeg hadda Ciisu inay xanuunsanayaan. Kolka goosha iska kay diiday, wallaahi bay ku dhaaratay profiilka ma soo bedeli karo. Kii wax iyadu keegan bay doonaysa inay nagu qasabto. Nin kasta wuxuu rabaa wixiisa inuu nagu qasbo. Waxaa la yidhi ninka xarbiis waa reer Macalin ee alaaq reer Macalin hadduu yahay, maxaa inaadan waa reer Macalin loogadu iyo loo diidayaa? Loogadani wax kale maahine, madaxweynihiini baaba reer Macalin, maxaad ku diidaysid? Odaygii baa laga yidhi life telefoon baan kuu wadnaa. Eeg hadda telefoon cusub iyo sheeko cusub baanu ku wadnaa. Sidii baa lagu dejiyey, moderateerkiiba iga qaaday, waa meeshiiba waa xidhay. Marka maanadii waa lay sii dayn maadareen loogadayda haddaynu.